Dambi baarista ee waxa ay shaacisay gacan ku-dhiiglihii maalmahan baa sida weyn loo baadigoobayay.
Haashim 24 sano jira u qoran. Gaarigiisa waa lasoo bandhigay, taargada gaarigiisa lasoo bandhigay, gaariga ciidamada ammaanku gacanta ugu jiraa. Dowladdina waxay u ballan qaaday, weliba taliyaha booliiska, safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil wuxuu u ballan qaaday in tallaabo lagu qanci doono yuu soo bandhigi doono. Marka taas waxay kutusaysaa in tani ay soo dedejisay. Marka Haashim dabcan eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, saaxiibuu leeyahay, Soomaali way istaqaanaa.
Zaid. Daawadayaal, dowladda dalka Kenya, gaar ahaan waaxda dambi baarista ee waxa ay shaacisay gacan ku-dhiiglihii maalmahan baa sida weyn loo baadigoobayay. Haddaba warqadda halkaas dambe idinkaga muuqato ayay dowladda ay shaacisay, taasi oo ay ku sheegtay ninkii ka dambeeyey dilkan amaba ha maskaxdii soo abaabushay. Sidoo kale dowladdu waxa ay shaacisay ninka gaarigii uu watay ee hawsha lagu fuliyey iyo nambarka gaariga dhammaan iyada mataqaana way shaaciyeen. Waxaa kale oo iyadana dowladda ay sheegtay in sawirada ninkan la dhigay eelaboorada kala duwan ee dalka, sidoo kale xuduudaha dhammaan in la dhigay, ciidamadina in mataqaana lagu amray in ay ninkaas si deg deg ah inay kusoo qabtaan. Haddaba xogo ayaa halkaasi kasoo baxay tiro badan. Gacan ku-dhiiglihii waxaa moodaa hadda in ay soo ifbaxday ifaalo ku saabsan in ninkaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Dad badan baa faafinayay in ninkaasi gacanta lagu dhigay, laakiin waxba kama jiro. Dad kale oo loo qabtay oo kiiskan qayb ka ahaa way jireen, laakiin waxa weeye howshu weli way socotaa sida laanta dambi baarista ay sheegtay. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doonaa aniga saaxiibkay Maslax. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, meel fogna gaarsiiya, qaybta YouTube-kana naga soo daawada. Maslaxa, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaad inoo sheegtaa ninka dowladda ay shaacisay magaciisa iyo da'da uu jiro, inkastoo da'da mataqaana ay khaldan tahay oo da'da ninka uu jiro ay ka weyntaa, laakiin uu ku qaatay sharciga, gaariga uu wato iyo falkan sida uu u fuliyey.
Marka la fiiriyo, Cukaashow, warbixin xasaasi ah ayaa ugu dambeyn laamaha amniga ay soo saareen.
Aada weyn.
Laamaha amniga Kenya cadaadis xoogganaa saarnaa tan iyo 22-kii bishan. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji shalay uu hadlayo wuxuu dhahay anaga kama harayno.
Kama hari doonaa.
Safiirka Soomaaliyeed, taliyaha booliisku la hadlay, wuxuu dhahay naguma filna wixii aad wadaan oo caddeyn dheeraadan u baahannahay.
Aada weyn.
Marka booliiska maadaama culays uu saaran yahay, ilaa haddana ay qofkii soo qaban waayeen, 48 saac wax ka badanna ay hawsha qaadatay, waxay u baahdeen in shacabkii ay gacan ka helaan oo qofkii macluumaad hayo uu u keeno. Horta lambarka booliiska la baahiyo, qofkii uu haya dabcan uu kusoo gudbin karo wixii macluumaad ah.
Aada weyn.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Haashim Degane Maxamed, laakiin dhaqana waa dabcan sida English ahaan, laakiin Ha, ninkan da'da uu ku goostay sharciga Kenya, aniga hadda tusaalahaan haddaan tago dhaho waxaan jiraa 20 sano, waa laygu qorayaa 20 sano.
Waa dhaqan Soomaali, asaga u qoran. Saa weya.
Laakiin ninkan dabcan da'daas inuu ka wen yahay way muuqataa. Haashim 24 sano jira u qoran. Gaarigiisa waa lasoo bandhigay, taargada gaarigiisa lasoo bandhigay, gaariga ciidamada ammaanku gacanta ugu jiraa, laakiin ninkan isagaa maqan. Ninkan markaa la fiiriyey, Kenya kama dhex bixin.
Aada weyn.
Ninkan dad baa meel ku qarinaya, meel buu ku dhuumanayaa, ciidamo dhar cad ah oo aad u tiro badan baa ninkan daba taagan. Dowladda marka waxay leedahay waxaan u baahannahay ninkan qofkii allaale iyo qofkii Kenya jooga ama meel ka baxsan jooga oo macluumaad ka heli kara inuuna la soo wadaago. Marka
Laakiin howlo kale dadku way sheegayeen. Ninkan hadda kahor dil buu soo geystay baa la yiri oo dowladdeegaanka soo geystay, kadib mataqaana waa la xidhay, mudduu xirnaa, kadibna la soo daayay.
Xagga waa Ethiopia.
Waa Ethiopia. Waxaa kaloo soo baxday xog kale oo iyadan sheegaysa laleeyahay ninkan isaga wuxuu la shaqeeya nimanka la yiri eliminate, oo ah in qof lasoo dilo oo ninka taajir laga dhigay iyo howlo kalena dadka qaar baa iyada sheegayay. Oo Hadalhaynta bulshada oo waxay leeyihiin haddii ninkan arrintaa uu sameeyo way adag tahay si gacanta lagu soo dhigo haddii nimankaas uu la shaqeynayo dadka qaar mataqaana ay leeyihiin.
Waa hadalhaynta bulshada. Laakiin mogtahay eliminatiga sida Soomaalida ay ka aamineen Ma aha.
Waa bulshada waxay soo ma aha. Aada weyn.
Eliminati mogtahay dadka ay raadsadaan waa dadka caanka ah oo adduunyadaas jooga oo dhaqaale inay haystaan aad dareemaysid. Soomaalida marka eliminati faqiireed bay ka hadlaan.
Laakiin miskiin oo
Ha, eliminati faqiireed waa taas.
Si fiican.
Dabcan say u fahmeen qalad waaye, inkastoo hadalhaynta bulshada ay tahay. Ninkan marka waxaa hadda xataa warbixinada bulshada ku dhex jira ka mid ah dhowr jeer ninka in la xiray oo kiisas badan saldhigyo booliis ay ka yaalaan.
Oo xitaa la yiri mar xaaskiisu gaari ku dhuftay, dad badan buu u gacan qaaday, oo ninkan booliiska dhowr jeer buu ku xirnaa, ugu yaraan 6 bilood buu xirnaa. Waa nin ay sahashay taasi. Markii booliiska ay baareen, farihiis horaa laga helay.
Fari hore yaalaba.
Faro horaa laga hayay ninkan.
Oo halkan Kenya lagu xiray.
Haa, Kenya lagu xiray. Marka waxaa la leeyahay baabuurka marka la baaray waqti badan ma qaadan in ninkan farihiisa la helo. Qofka hadduu cusub yahay oo weligii dembi uusan gelin, way adkaan kartaa xoogaa in la baaro, sida dadka ciidanka yaqaan ay sheegaan.
In la helo,
Marka Haashim in dowladda ay codsato in shacabka Soomaaliyeed ama guud ahaanba Kenyaanka ay soo report gareeyaan oo lambar lasoo bandhigo, waxaad arkaysaa in ciidamada ammaanka howl adag ay wadaan, in ciidamada ammaanka cadaadis uu saaran yahay, oo xildhibaankii Kamukunji uu leeyahay deegaankayga oo dhibka ka dhacay saddex qofooda dhimatay, caqligal maaha in layska aamuso. Kenya baaritaanada waxay ugu horeysaa Africa.
Aad weyn.
Dabcan Ingiriisaa tababaray ciidamada. Marka inay soo heli doonaan way caddahay, laakiin ilaa iyo goormay qaadan doontaa waxyaabaha la isweydiinayo.
Hadda ka hor gabar waxaa jirta sidoo kale aan baahinay oo xaafadda isi laga afduubay.
Laga afduuban jiray, ha.
Waxaa la geeyey guri Injiru meel la yidhaahdo oo korkaa kora, guri cidlo ah oo cidna joogin yaa lagu xiray.
Yaa la geeyey.
Marka nimanka arrinta fuliyey habeenkii u imaan jireen keliya, habeenkii cunto yar u keenaan, way ka tagaan. Maalinka dhanna way xiran tahay, guri mugdi ku jirtaa, foostay ku dhex jirtaa, afkana ka xiran tahay.
Foostay ku dhex
Saa daraaddeed marka haddana dowladda way soo qabatay.
Waa la soo saaray.
Waa la soo saaray.
Raggiina waa la soo qabtay.
Ragga waa soo qabtay iyo gabadha ka dambeysay. Marka kiiskan iyadana Dhakane si kasta uu u dhuunto, waxaan hubaa In maalin uu soo qaban doono oo maxkamadda la keeni doono.
Maalin waa la qabto.
Shalay waxaad maqlaysay xildhibaanka xaafadda Kamukunji ama Islii wuxuu dhahay waxaan u baahanahay dowladda in ay sharciga ay hor keento, ayna noo sheegaan.
wixii lagu xukumayna la arko.
Waxaa wixii xukmi la arko, maxkamadana aan tagno, goobjoog ka noqono ragga iyaga dambiilayaasha ee dhibka geystay. Maanta waa artaa DCI oo kan ay soo daabacday sawirka ninkii arrinta mataqaanaa ka dambeeyay maskaxda.
Safiirkana wuxuu yiri dadaalaad wadaan dowladda Kenya haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed ee dhintay naguma filna dadaalka aa wadaan. Hoosuu ugu sheegay taliyaha booliiska uu la hadlay, wuxuu dhahay anaga waxaan rabnaa wax caddeyn ah inaad keentaan. Dee wixii haddii ay noqoto hebelaa inta taagna iyo hebelaa inta taagna, dowladdu kuma shaqeyso. Dowladdiina waxay u ballan qaaday, weliba taliyaha booliiska safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil wuxuu u ballan qaaday in tallaabo lagu qanci doono yuu soo bandhigi doono. Marka taas waxay kutusaysaa intana ay soo dedejisay. Marka Haashim dabcan eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, saaxiibuu leeyahay. Soomaali way istaqaanaa.
Zaid.
Kenya haddii uu ku dhex jiro horta ciidamada ammaanku way qabanayaan, laakiin kiiskan waad arkaysay shalay meeshii duugta waan joognay.
Horta xitaa haddii uu baxsado, horta dhankan Jubbaland uu baxsan waa la qaban, oo shalay markiis wiil lagu khaldamay in la qabtay.
Wiil baa lagu khalday shalay, ha.
Nin baa la qabtay shalay oo muddo la hayo lidi waa adiga ilaa Oo la cadeeyey markii dambe.
Markii dambe la cadeeyey.
Marka xaggaan uma baxsan karo.
Kenyana kaba sii daran.
Kenya uma baxsan karo. Ethiopia meesha dambi ka soo galay, Tanzania iyo Uganda waxaa la dhigay sawiradiisi.
Interpol bay leedahay Kenya. teeda kale.
Interpol bay jirtaa.
EAC na way shaqaysaa. Xuduudaha waa laysaga gudbi karaa.
Waa soo gudbi karaa. Marka howlo badan baa socda.
Laakiin shalay waxaan arkaynay aabbihii gabadha dhalay oo dabcan aad u tiraaysan, gacanta ay ka xiran tahay. Waxaa la leeyahay nabarkaas gacanta ka jabtay.
Ninkii Bashiir ahaa.
Haa, marka la wacay Nusayba aabaheed waa Soomaan.
Aad weyn.
Marka la wacay isagoo Maraykan jooga oo dabcan shaqo isaga jira oo la dhahay xaaskaagii iyo gabdhahaagii waa la dilay, naxdinta uu naxay wuu soo orday, gacanta ka jabtay.
Waa arkay shalay.
Gacanta ka jabtay, way shekaalmeen.
Nin iimaan leh.
Muuqaalkiis nin iimaan leh oo diin leh oo aad u qanacsan buu ahaa.
Aad u degan.
Safiirkaa la hadlay, xildhibaankaa la hadlay, culimmadii Sheekh Shibili uu ka mid ahaa iyo culimo kale way la joogeen. Dabcan qof xanuun wuu dareemaya, laakiin waan u tagnay anaga dhammaan waan u tacsiinay.
Innaga xataa u tagnay, ugu
Nin xanuun dareemaya wuu ahaa, laakiin nin iimaan uu ka muuqdo.
iyo walwal tiro badan.
Iimaan baa ka muuqda, Ilaah uu siyaadiyo.
Walbahaar wuu jiray.
Culamada meesha ka hadashayna waxay dhaheen arrintan waa mid bini aadanimada ka baxsan.
Aada weyn.
Dowladda Kenya ayaguna fariin u diroon, waxay dhaheen qofkii saddexdan naf dartiis ay u go'day sababteeda lahaa waa in la keenaa. Dadka Soomaalidana waa FBI ayagana kasho.
Mar hore keeneenba.
Ninkan dowladda intaysa soo saarin ayay dhaheen Haashim waa nuuca iyo nuuca, sawirkiisana waa keeneen, laysankiisa la keenay.
Hore Keeneen.
Haashimka marka maadaama oo aan dowlad ka hadlin horaan, lagama hadli karin.
Aada weyn, ha.
Lagama hadli karin.
Hadda maadaama dowlad ay ka hadashay, waa marka ugu macquulsan ee warbaahintoo dhan ay hadda qaadanayaan.
Oo laga hadli Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ay wareejinayeen iyadana waraaq rasiid ah oo ay leeyihiin Hashim baa lacag loo soo diray oo dadkii dilka way jirtaa hawsha.
Waraaqadaas baraha bulshada.
Sugeynaa iyadana intay dowladda kasoo faafinayso, laakiin kama hor dhacayno. Intaasaan daawada barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. Wixii uu kasoo korodho halkan baad ka daawan doontaan oo annaga usoo taagannahay update ugu dambeeyey inaad halkan ay kula socodsiin. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.